Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Daljir. Waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa Axmed Jookar oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawow Axmed, warbaahinta Daljir.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay. Maxaad waa ku dhawaay 100%.
Joker, waxaa ayaamahan soo baxayay warar sheegaya in xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalku doorasho gelayo, iyadoo ay maqan yihiin maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Horta run ahaantii waxa weeye dowladda federaalk Soomaaliya shalay waxay gelinkii dambe ku dhawaaqday in dalku doorasho aaday, iyadoo ay taas ka maqan yihiin dowladihii xubnaha ka ahaa, laba dowladood oo xubnaha ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliyeed, Puntland iyo Jubbaland. Waxayna caqabad ku tahay hanaankii loo wada heshiiyey oo ahaa 4.5-ka, maadaama waxa weeye 4.5-ku uu dhibaato ku keenayo oo wadanka aanu gelin one man one vote, laakiin caqabad ay ku tahay qaabkii qabiilkii ama claniskii ay ku tahay. Waxaan aaminsannahay doorashadaas waxa weeye ay ku dhawaaqeen dowladda federaalk Soomaaliyeed inay si saxa aysan ugu dhawaaqin, balse ay ku degdegeen oo ahayd waxa weye inay wadatashiyo badan iyo dhinacyo badan iyo tanaasul badan ay sameeyaan, inkastoo ay tanaasul badan sameeyeen oo xaalad badan waxa weeye ay in badan ka tashanayeen oo waxa weeye si ay wadankan doorashada ugu dhiclaado waqtigeedii.
Waxaa jirtay madaxweyne Qorqor sidoo hadalkiisa sheegay inuu sameeyey galaangal badan oo isugu soo jiidayo labada dhinac. Yaad isleedahay waxway ka hagaagi leedahay dhinacooda khilaafka ugu badan uu ka imaanaya, ma xukuumadda mise dhinaca mucaaradka?
Run ahaantii waxaan aaminsanahay waxa weeye taas marka ka yimaado dhinaca ugu badan oo waxa weeye qalaqalku ama nidaamku ka jiro waxa weeye waa dhanka xukuumadahan waxa weeye Puntland iyo Jubbaland, oo waxa weeye in badan la tashiyo badan iyo tanaasul badan loo sameeyey, balse weli ku andaconayo waxa weeye wadanku inuusan xaaladda uu kusii jiro. Qaar badan mucaaradku laftirkooda xataa waxaa inaysan diyaar u ahayn doorashada wadankan ka dhacaysa, ay rabaan in xoogaa muddo korsi lagu sameeyo si ay diyaargarow iyo waxa weeye jiitan usi sameeyaan. Marka caqabadda ugu weyn haysta waxa weeye doorashada waa Puntland iyo Jubbaland, oo waxa weeye caqabad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo tanaasul badan ay sameynaysa markaa.
Waa tahay. Marka doorashadu haddii ay wakhtigeeda ku dhici weydo, maxaa imaan kara oo dhici kara oo dalka soo wajihi karaa?
Wallaahi way badan yihiin waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah amnigii baa ka mid ah, oo waxa weeye khalkhal amni ku yimaada. Waxaa ka mid ah waxa weeye isku dir qabaa'il oo kale, tusaale ahaan in la isku diro qabaa'iladii oo kale, oo waxa weeye wadankii uu galo xaalad kale oo amni dara ah ku yimaada. Taasna waxay keenaysaa waxa weeye burbur iyo shacabkii markii hore la isku soo dhaweynayey oo 30-ka sano waxa weeye dhisitaankoodii lagu jiray inuu haddana waxa weeye dib u dhaqo, mataqaanaa u noqdo waxa weeye mid burbursan. Marka taas si looga fogaado waxaan aaminsanahay waxa weeye dadku inay sameeyaan oo madaxdu inay sameeyaan waxa weeye tanaasul badan, iyagoo sameynayana waxa weeye ku iman karaan iyagu inay madaxda isku tanaasulaan oo shacabka iyo dadka iyo mas'uuliyadda ay qaadeen u tanaasulaan.
Markaad samaysay isbarbardhig xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan uu Farmaajo hadda madaxda ka yahay, ee dhaqdhaqaaqa doorashooyinka markaad eegto, tebaad isleedahay caqabado iyo culeysyo badan baa ka jira dhinaca diyaargarowga doorashooyinka?
Run ahaantii waxa weeye markii aan isbarbardhig ku sameyno dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh hogaaminayay iyo dowladda haatan hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo, waxaan aaminsannahay labaduba inay ku kala duwan yihiin aragtiyo kala fog. Tusaale ahaan Xasan Sheekh waxaan ogeyn waxa weeye inuu muddo korsi uu sameeyey, balse Farmaajo uu taagan yahay in ilaa hadda uu rabo inuu waxa weeye waqti aan lagu darsan doorashada waqtigeeda ku dhacdo, maadaama la rajeynayay waddankeena ka dhacdo doorasho cod iyo waxa weye hal qof iyo hal cod ah, balse taas ay dhici weyday in waddanku doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu ogol yahay doorashadu inay ku dhacdo waqtigeedii. Taas waxa weeye way ka go'an tahay dowladda hadda joogta. Marka xaalado badan bay ku kala duwan yihiin oo ay ka mid tahay doorashadaas iyo dhaqdhaqaaqa hadda jira iyo dhaqdhaqaaqii hore jiray. Horta waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Xilligii Xasan Sheekh joogay dhaqdhaqaaqu aad buu u badnaa, balse hadda waxaa moodaa waxa weeye mucaaradkii iyo xataa shicibkii laftirkooda inay wax badan fahmeen oo ahaa dowladnimada iyo waxa weeye astaynta iyo waxyaalo fara badan inay fahmeen baa rajeynayna. Marka waxyaalo fara badan oo waxa weeye ku kala duwan yihiin way jiraan oo ay mataqaana iskaga mid aysan ahayn, laakiin hadda dhaqdhaqaaqan hadda la joogo xoogaa sidii hore uu ka xamaasadii yahay, sababta waxa weeye weli dhankii mucaaradka, maadaama waxa weeye hadda dowladdu ay mataqaana xoogaa mucaaradkeedu yaro badan yahay. Marka waxaa moodaa in dhaqdhaqaaqii mucaaradku ay rabaan inay xoogaa weli xoogaa doorashadii u dhagaan marka.
Madaxdii hore oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inta badan waxay soo hadal qaadaan in ay dhici doonaan carqalado lamida kuwii 90-koodii dhacay. Arrintaas ma muuqataa?
Run ahaantii xalay ugu dambeysay waxa weeye waxyaalaha ay ku hadaaqayeen madaxda waxa weeye mataqaanaa mucaaradku waxaa ka mid ahaa waddanku waxa weeye xaaladan hadduu kusii jiro in dib loo laabanayo ama waxyaalo kale ay dhacayaan ama waxa weeye adugu waxyaalo aan habboonayn in qof mas-uul ah soo noqday ama wasiir soo noqday ama madaxweyne soo noqday inuu mataqaanaa la soo hor istaago shacabka Soomaaliyeed. Shacabku way ku mahadsan yihiin inay fahmaan waxa weeye wax walba oo maanta ay la socdaan xaaladaha waddankooda ka jira. Marka waxaan aaminsannahay waxa weeye in taas aan loo noqon doonin. Dalku wuxuu yeeshay waxa weeye awood military, wuxuu yeeshay waxa weeye mataqaanaa ciidan dhammaystiran buu yeeshay. Taana loo noqon maayo, mana aaminsanin loo noqonayo. Laakiin cidda hadda wadda koley iyagunbaa waxa weeye afka uun ka oranaya, laakiin waxaan aaminsannahay inay mucaaradku fahmaan mucaaradnimadu waa maxay, maxaase waxa weeye mataqaanaa qofka mucaaradka laga rabaa ama qofka musharaxa markuu rabo inuu musharax noqdo maxaa looga doonaya, ma inuu dadka ku kiciyo in dib loo laabto mise in hadda waxa weeye dalkii doorashadiisii iyo waxyaalihii in hore laga sii socdo.
Marka ay jirto xaalad ismariwaa oo hadda inoo muuqata mucaarad iyo dhinaca dowladda ay isku hayaan arrimihii doorashooyinka, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon waxa weeye inay sameeyaan horta inay iyagu waxa weye laftirkoodu shacabku mar walba way fahansan yihiin dowladnimadu waxay tahay, mana doonayaan in dalku dibdhac uu ku yimaado, qalalaase uu ku yimaado, xaalad amni uu galo. Dadku waxay rabaan waxa weeye dowlad horusocod leh iyo mataqaana waxa weeye shacabkuna diyaar waxa yihiin inay qayb weyn ka qaataan horumarka dalkooda. Waxaa jiray shacab 30 sano markii burburku dhacay kadib sameynayey mataqaanaa dibudhis wadanka iyo horumarkiisa ka shaqaynayay. Marka qofna horta ma aaminsanayn wadankiisii dib haddana u burburiyo. Marka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan tanaasul, shacabka waxa weeye ay fikradooda dhiibtaan, sidoo kale waxa weeye kala hadlaan cid walba waxa weeye mataqaanaa dowladaha tusaale ahaan ay ku nool yihiin oo maamul goboleedyada ah, inay kala hadlaan sidii waxa weeye dowladoodu qayb uga noqon lahayd doorashada dalka kusoo wajahan 8 February insha Allah haddii la yiraahdo. 75% waxaa lagu qiyaasaa inay waddanka Soomaaliyeed uu yahay dhalinyaro. Sidaas si lamid ah waxa weeye dhalinyaradu qayb weyn bay ka qaadanaysaa horumarka iyo waxa weeye ka qaybgalka siyaasadda, maadaama waxa weeye wax badan oo waxa weeye iska bedeleen. Waqtigii hore markii xildhibaanka la dooranayo oo kale wax lagu dooranayay 51 qof, laakiin maanta waxaa lagu dooranaya 101 qof. Waxaan aaminsannahay halkaa inuu ka yimaade waxa weye isbeddel. Sidoo kale waxa weeye in qabaa'ilku maadaama weli lagu jiro qabaa'il lagu jiro, in qabaa'il walba ama cid walba oo soo xulanaysa xildhibaankoodu inay keensadaan nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo karti leh oo mataqaana waxa weye waddankan qayb ka qaadan kara horumarkiisa iyo mataqaana horsocodkiisaba.
Saameyntii faragelinta shisheeye ma isleedahay waa yaraatay? Maxaase dhaqdhaqaaq oo hadda adigu muuqata?
Saameynta waxa weeye dhalinyarada maxaa la yihahdaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku lahayd faragelinta shisheeyuhu run ahaantii 95% waa yaraatay, sababtoo ah waxaan aaminsannahay intii hadda aan joognay waxa weeye wax faragelin ah oo shisheeye dalka ah ma aysan soo gelin. Sidoo kale waxa weeye shisheeyuhu wuu ka madax bannaanaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ay waxa weeye taas jirtay. Dowladda federaalka hadda aan ku ammaanayno, waxyaalaha aan ku ammaanayno ay ka mid tahay waxa weeye inay mar walba mataqaana bannaanka u saarisay cid walba oo danaha Soomaaliyeed isku warqaadisay. Waxaan aaminsannahay madaxdii Soomaaliyeed oo joogtay oo markii hore, marka hadda laga reebo waxa weeye Madaxweyne Farmaajo waqtigii uu hadda yimi wixii ka horreeyey, in loo daba fiirsan jiray arrimaha Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo waxa weeye wax walba danaha beesha caalamka loo daba fiirsan jiray. Maantadaas way dhammaatay. Shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed iyagunbaa isku noqda, iyagunbaa horumarkooda ka shaqeeya. Ma jiro waxa weeye maanta qof ama mas-uul intuu waddan kala aado kala soo sheekaysto waa maxay arrimaha Soomaaliya, kadibna waddanka kusoo noqda, inkastoo ay jiraan oo laakiin ay yar yihiin. Taasna waxaan aaminsanahay inay fahmi doonaan haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, maxaad u diraysaa baaq shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada oo iyaga laftirkooda doorkooda aad moodo inuu maqan yahay?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa waxa weeye fariin ah in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo horumarka, in laga shaqeeyo waxa weeye in waddanku uu hore u socdo. Taasna waxay ku iman kartaa waxa weeye waddankii dadka ku nool baa horumarin kara oo mataqaana dibna u ridi kara. Marka shacabka Soomaaliyeed muddo badan waxay sameynayeen tanaasul badan bay sameynayeen, sawir badan bay sameynayeen. Iyadana haddana waxaa laga rabaa sawirkii iyo waxa weeye inay sii kordhiyaan oo ay shacabkii u noqdaan waxa weeye mid u ah waxa weeye muddo kordhin oo ah macnaha waxa weeye inay sii karaar qaadato waxa weeye mataqaana xaaladoodii, tanaasulkoodii inuu sii karaar qaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku rajo weynahay inaysan noqon kuwo hadba dhinac loo jiito, laakiin ay noqdaan Kuwo iyagu waxa weye dhinac hadba cid u jiidan kara oo cidda ay rabaan iyagu keensan karaan, cidda ay rabaanna waxa weeye aan rabinna ay meesha ka saari karaan. Marka waxaan leeyahay cidda kaloo ay khusayso waxaa ka mid ah waxa weeye odayaasha dhaqanka. Cid walba oo cuqaal ah oo waxa weye nabadoon ah oo isin ah oo suldaan ah, waxaa laga rabaa waxa weye inay qayb ka qaadato qaybteeda, maadaama waxa weeye aan ku naqaanay sida caadada ahayd 30kii sano oo Soomaaliya burbur ku jirtay inay ku jirtay waxa weeye ay ku dhisnayd ama ku taagnayd odayaasha Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaadanaya nabadeynta iyo xal u helidda Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.